الرحmn الرaxيm, alxamdu لlh rb alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamed wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Wacan caaishata waumi salamata radia allahu canhuma ana الnabiya slى allahu calayhi waslama kana yusbixu junuba min gayri xulumin huma yasuum, kaana yusbixu junuban min gayri xulumin huma yasuum. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim. Wacan caaishata radia allahu canha waxaa laga wacan caaishata iyo Umi Salamata radia allahu canhumaa, ummahaat lmu'miniin ay ka mid ahaayeen labadooda, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nebiga kaana wuxuu ahaa yusbixu junuban, inuu soo waaberiisanayo isaga oo janaabo qabo, min gayri xulumin, ixtilaam la'aan, isagoon markaa yacni ixtilaamin, huma yasuumu. Marka min gayri xulumin waxay tilmaamaysaa janaabada sababkay ugu timid wuxuu ahaa inuu xaasaskiisa u tegey habeenkiiba, uu xaasaskiisii jimaacay, waagaa waxaa ku bariyey isaga oo aan qubaysanin markaas weli, yacnii janaabo oo min jimaacin ka timid waaye ee min ixtilaam ma aha. Culummadana waxay dhahaan ixtilaam nebiga waaba ka yacnii riyo, ixtilaamku ile riyo qofkii isagoo markaa riyo iyo dhadhab iyo waxbaa ku jiro nebigana, riyo ambiyadana marka qalbigooda waa soo jeedaa, indhahooda unbaa ayaa hurdaan oo indhihiisaa hurde ayaa hurdaan, qalbigiisu waa soo jeedaa nebiga sal ll ly slam, waxyi iyo ayuuna weelaynaa waxyaabahaas. Marka ixtilaam maba rasuulku sal ll ly salam waaba laga hufaa, waa laga dahirayaa la yidhi, yacni culummadu ay yidhaahdaan dabcan. Marka min gayri xulum ziyaadati bayaanay u samaynay, marka waxay rabtaa inay dhahdo isaga oo marka yacni junub ah oo jimaac oo haweenkiisii jimaacay, yacni janaabada xaggaa ay kaga timid, ayaa waagu u baryaayey oo waa beriga ayuu gelayey. Kaana yusbixu macnaha yadkhulu fi sabaaxi, subaxa ayuu gelayey, junuban isagoo junub ah, min gayri xulumin, huma yasuum, dabadeedna waa soomaayey. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya dhowr mas'alaa xadiidkan soo gelayso. Masalada koowaad waxa ay tahay tadahurka, qofka inuu dahaaro qaato asaga oo uu markaa yacnii salaada inay u baahan tahay waa la ogyahay, iyo musxafka taabashadiisa iyo waxyaabaha lamidkaa sidaas oo kale ah. Laakiin soonku asagu dahaaro qaadasho uma baahno, oo qofkii janaabow qabaa waagii baa u bariyey, toos uma tukan karo oo dahaaro ma qabo, weyse wuxuu u baahan yahay, qubaysu u baahan yahay. Dhib ma keenaysa marka taas oo in waagu uu galo oo qofka waa berigii waaga u beriyo isagoo janaabo qabo, inay markaa waxba aynan soonkiisa u dhibaynin oo uu soonkii iska sii wadanayo hadduu habeenkii niyeystay inuu soomo. Aayaddana waa laga fahmaa baa la yidhi, uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddana waa laga fahmaa, Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey haweenkiina inaad u galmootaan habeenkii. Habeenkii marka ilaa iyo waaga uu ka beriyo waa habeen. Meeshaas marka min dalaalat liimaa waxaa looga fahmaa ama ishaaro waxay bixineen qofka haddii loo ruqseeyey waa beriga wax yar ka hor jimaacu uu u bannaan yahay. Meeshaas maxaa laga fahmaa? Inuu waa berigii daqiiqad ama 2 daqiiqa ka hor haddii uu qabla alfajri haweentiisa inuu jimaaco hadday u bannaanayd, laabudda waagu wuxuu u beryaa isaga oo aan hadduu daqiiqad ka hor jimaaco qabla alfajri, fajarku wuxuu u dhalanaa isaga oo janaabadii weli aan ka mayranin oon ka qubaysanin. Aayadda ayaa xataa dalaalat liimaa walishaara waxay ku tuseeba mar haddii habeenoo dhan loo ruqseeyey haweentiisa inuu jimaaco, in fajarku u dhalan karo isagoon weli qubaysanin, ishaara ahaana looga fahmaa. Xadiidkanna nebigu ficil ahaanowba sala allahu calayhi wasalam uu noogu bayaaniyey macnahaas culummadu ay ka fahmeen. Xadiidkan baaba marka isagoo sariix oo nas uu ku yahay. Abu Hurayra isaga wuxuu qabay radia allahu canhu, qofku haddii uu isagoo junub awaagu u beriyo maalintaa waa soo qallayna, saasuu dhihi jiray.
Taasuu qabay. Culummada qaarna waxay yidhaahdaan awal sidaasaa jirtay, huma nusikh, dabadeed xukunkaas waa la nasakhay markii dambe. Xaasaska nebigana kaga ogaal badan arrimahaasoo kale Abu Hurayra radia allahu canhu, iyaga macnaha waxaa kaga ogaal badan iyaga. Isaga marka xadiidka uu warinaayo qabla in waxay ahayd qabla naskhi, kan laakiin bacdaha inay ahayd ayaa marka aada u muuqato. Ayib, mas'aladaas marka waa laga qaadana. Mas'alada mid la lamaansan oo ku mataanaysanaa jirto oy culummadu meeshaan iyagana ka fahmaan, waxay tahay haweenta xaydka qabto haddii habeenkii saqda dhexe uu ka go'o dhiigga, dhiiggii uu ka go'o ee uu u dhiman yahay inay qubaysato, tadahuraa u dhiman, duhrigii waa gashay laakiin ma dahaaro qaadanin weli, waagii baa u bariyey, waana niyeysatay xalay inay berri soomayso, waagu laakiin wuxuu u bariyey iyadoon weli xaydkii ka qubaysanin, laakiin waana ka go'ayeed, xaydkii waa ka go'ay. Waxay leeyihiin iyaduna tanaa looga qiyaastay xadiidkan. Mar haddii ninkii junubka ahaaba isagoo qubays u dhiman yahay hadduu inta waagu ku bariyey dabadeed uu qubaystay, soonkiisii ansaxay. Haweenta xaa'idkuna waa la mid, iyadana qubays bisa ile u dhinaaye. Marka annaqaa'u min alxaydi waannifaasi, marka shuruudulwujuubka lagu daraayo waxa ay tahay in uu ka go'o inqitaacu demi bis unbaa la rabaa, oo calaamadihii ay aragto bis, intaasaa laga rabaa. Hadday marka habeenkii niyooto, dhiigguna uu habeennimo go'o, waagu uu u baryo iyadoon weli mayranin, waa mayranay, soonkeedana meeshaas ayay kasii wadaysaa. Tanayna culummadu uga qiyaasteen meeshaas. Marka masaa-ishaas baa marka xadiidkan ku dhex jirto. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya sal l slam, nebiga, ixtajama waa istoobay, wahuwa muxrimun isagoo xarman, waxtajama waa istoobay, wahuwa saa'imun isagoo soomanna waa istoobay. Marka laba xaaladay kala ahayn, isagoo muxrimana waa istoobay, isagoo soomanna waa istoobay. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal: awalu maa kurihat alxijaamatu, markii ugu horreysay ee la kahday toobinta, lisaa'imi qofka sooman loo kahday, ana Jacfara bna Abi Taalibin, Jacfar bnu Abi Taalib, ixtajama waa istoobay, wahuwa saa'imun isagoo soomanuu istoobay. Famara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigaa soo maray, faqaala waxa uu yidhi: afdara haadaani, labadan waa afureen, kan wax toobaayo iyo midka la toobaayaba. Huma rakhasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, dabadeed nebigu wuxuu ruqseeyey bacdu, markaa kadib wuxuu ruqseeyey, fi lxijaamati toobinta, lisaa'imi buu u ruqseeyey kan sooman. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yaxtajimu inuu istoobaayo, wahuwa saa'imun isagoo sooman. Anasna waa istoobaayey isaga oo sooman. Ayb, xadiidkanna marka Daara Qutni baa fi Sunan kusoo saaray, wuxuuna yidhi yani rijaashiisa kulluhum hiqaat buu yidhi, walaa aclamu lahu cila. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiya sal l slam, nabiga, rakhasa fi lxijaamati toobintuu ruqseeyey, lisaa'imi buu u ruqseeyey. Xadiidkana Nasaa-i baa warinayo, fi Sunani lkubraa ayuu ku wariyey. Marka rakhasa markuu yidhi ruqsa, maxaa ka horreeyey? Casiimaa ka horreysay. Marka markii hore xijaamadu soonka waa burinaysay, gadaal dambe laakiin waa la ruqseeyey. Ila rakhasa ereygan saasuu tusaayo. Hadda marka saddex xadiid baa meeshaan taallo, saddexduna waxay ka warramayaan toobintu soonka ma burisaa mase ma buriso. Yacni qofka, yani xijaamadu mufadir miyaa soonka buriso mase ma aha? Taas waa wuxuu ka laga hadlayo. Xadiidka ee hore Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamay nebigu inuu istoobay isagoo sooman. Ruqsa waxaa ka muuqata inay bannaan tahay, waxba soon aynan jebinayn. Xadiidka kale Anasna wuxuuba aad u tilmaamay isaga xadiidka dhahayo afdara alxaajimu waalmaxjuumu, Jacfar yani inuu ku saabsanaa afdara alxaajimu waalmaxjuum, Shadaad bnu Awsaa warinayo, saxaabo badanaa warisay dabcan. Xadiidkaas marka qisada uu ku yimid baa waxay ahayd sida xadiidka labaad uuna uu tilmaamayo xadiidka Anas, Jacfar baa qisadu ay ku timid, oo Jacfar ayaa istoobay, markaasuu nebigu soo maray, kan toobaayo iyo kan wax iyo kan la toobaayo labadaba soonku waa afureen ayuu yidhi nebiga sal l salam. Intaas marka axaadiidtaasi kadib wuxuu daba dhigay Anas, kabacdi nebigu waa ruqseeyey waaqicadaas iyo dhacdadaa kabacdi ayuu haddana ruqseeyey. Walidaalika Anas saxaabiga xadiidka warinaayo waa istoobi jiray isagoo sooman. Marka xadiidkan wuxuu aad noo tusaa naskhi. Markaan afdara haadaani nebigu uu yidhi ama afdara alxaajimu walmaxjuum, mansuukh inuu yahay oo la nasakhay oo lagu nasakhay ficilka nebiga oo waxtajama wahuwa saa'im, iyo inuu nebigu ruqseeyeyba. Ruqsada Anasna waa caddeeyey, Abi Saciidna xadiidka dambe waa caddaynaa. Khulaasadu marka waxay tahay toobintu soonka ma buriso. Toobin marka soon ma buriso maxaa laga qaadanaa? Waxaa laga qaadanaa qofku hadduu dhiig iska qaado soonka inuunan ka jabaynin, hadduu dhiig shubo oo qof jiran uu dhiig u shubo soonka inuunan ka jabaynin. Haddii laakiin ay dhacdo inuu daciifo oo uu taag dareeyo oo qofkii markaas yacnii markuu dhiigga shubaba uu soonkii wadi waayo, waa iska afuraa markaas, hadhowna waa soo qallaynaa maalinkii. Dabcan marka wuxuuna u afuray limaslaxati gayrihi oo naf inuu badbaadiyo waa loo afuri karaa taasoo kale. Marka qada iyo idcaam iyo waxyaabaha unbaa marka ayuu gudanaa, nacam, ou la imaanaa, maadaama qof kale cabsi oo u cabsaday darteed hadda uu u afuraayo, nacam, oo u afuray. Haddii marka uu iska uu dhiiggii u shubo laakiin ay dhacdo inuuna uba baahaninba inuu afuro oo uunan daciifin oo sidaa uu soonkiisa ku dhammaysto, qofkaas soonkiisa waa u jiraa, lianna xijaamadu mufadir ma aha, soonka ma buriso. Ayb, saddexdan xadiidba macnahaas ayay tusayaan. Marka dhiigga yarkaa laga qaadayo qofka, qofkii in markaa yacnii dhiig badan uu shubo ama dhiig yarba laga qaado, waxaas oo dhan inayna soonku ma burinayo waxaas oo dhan. Ayib, waxyaabaha laakiin qofka la geliyo oo gudihiisa la gelinayo oo caafimaad ahaan mindaarka oo kale waxa wax lagu fiiriyo, endoscope-ka iyo waxyaabaha lamidkaoo kale, haddii qofka sanka laga geliyo ama afka laga geliyo, dhuunta la geeyo, gudaha la geeyo oo cayntaas shaygaasi uu gudaha tago, ama waxaan marka rectoscope-ka iyo inta gadaal laga geliyo qalab markaas gudihiisa mandhicirada iyo wax jiro ama lagu cad laga soo goynayo, ama ay dhacdo in markaas meeshaasi wax la gaarsiiyo, waxyaabahaas oo dhan marka ama ibta laga geliyo oo kaadi haystoo kale marka ay tagto, kulli waxyaabahaas oo dhan soonka waa burinayaan ayaga, lianna bannaankaa qofka wax cayn ay kasoo gashay gudahayna tagtay, wayaalkaas marka ay soonka waa jebinayaan. Haweentoo kale marka haweenka su-aalaad loo weydiiyo waay marka la viisteynayo kale, haddii marka riximkeedii iyo inuu furan yahay ama in kale ama waxyaaba meesha laga rabo ama smear testing laga qaadayo kaleo meeshaas marka wax la geliyo ee gudaha shaygaasi uu tago, waa jabaa soonka. Nacam, maalinkaasna marka wuu soo qallaynaa qofka, lianna joofkiisa ama gudihiisa ayaa cayn gaartay. Ayb, laakiin dhiiggan laga qaadayo qofka wax gudihiisa hadda tegaayo joof ma laga xisaabayo isaga. Nacam. Ayb, meeshaas marka yacni saddexdan xadiid meesha sidaas. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilu wayubaashiru wahuwa saa'im wa kana amlakakum liirbih. Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey waxay tihi: kaana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yuqabilu, waa dhunkanayey, wayubaashiru, jirkiisa iyo xaaskiisa jirkeeda istaabanayey, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Wa kaana wuxuu ahaabay tiri amlakakum, kan ugu hanashada badan, liarabihi, yacnii xaajadiisa, midka xaajadiisa ugu hanasho badan oo celin badan ayuu ahaa waay. Liarabihina waa la dabdiyey, liirbihina waa la dabdiyey, labadaba marka waa sax. Nacam, liarabihi marka la yidhaahna lixaajatihi waa xaajada oo haween ka leeyahay Nebigu xaajadiisa waa celin karaa, nacam, oo mid aad u hanasho badan waa. Liirbihina waa la wariyey. Liirbihi marka la yidhahna licudwihi waay, xubintiisa mid celin badan waay, nacam. Ayb, macnaha horaana marka Imaamu Albukhaari oo u iishay tarjiixiisa. Ayb, meeshaas marka xadiidkan isagana waxaa laga qaadanaa qublada, dhunkashada, ninku inuu haweentiisii dhunkado ama uu jirkeedii taabto oo jirka labadoodii jir istaabto, mujarad taabashadaas, istimtaaca ha ahaato ama dhunkashada, mujarad intaas soonka maku jabayo. Ayb, oo kaana nabiyu sal l slam yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'imay tiri. Markaasoo sooman marka soonkiina kama inaynan jebinaynin taasay u keentay meesha. Wa kaana amlakakum liirbihina, iyada fiqigeeda waaye fahamkeedo waxay leedahay marka idinka intaad xadiidkan maqashaan iska ilaaliyo, idinku nebiga siduu isu celin karo idinku isuma naftiina uma celi kartaan, kaanaha saas inay leedahay. Nacam. Qofka marka maxaa laga rabaa marka meeshaani? Qubladu waa inay saa'imku waa u bannaan tahay, laakiin hadduu is leeyahay armaa wax ka yimaadaan meeshaas, oo waxa ka imaan karaa maxay noqon karaan? Haddii dhunkasho iyo taataabasho intuu sameeyo shahwa ka timaado, ninkaas soonkii waa ka buray, leanna ficilkiisay uga bureen, wuu ka buraa soonka. Waxaa kaloo kasii daran middaasi, haddii uu intuu istimtaac ama qublo uu sameeyo dabadeedna uu jimaac sii dhex galo, iyadana waaba khataruu gelayahay, soonkiina waa burayaa, kafaarana waa ku waajibay. Marka sadan lidariica dhibkaas iyo baabkaasba si loo owdo, qofka hadduu ka dheeraado waa yeeli karaa. Macnahaasayna a'immada qaarkood ku salaynayaan kuwa dhahayo qubladu waa la yani qofka saa'imka waa loo kahdaa inuu sameeyo markay dhahayaan, iyo meelahaasay ka fiirinayaan. Owjuhda shaaficiyadana waxaaba ka mid a, iyagu waxay leeyihiin qofka dhallinyaradana looma ogolo, qofka odaygana waa loo ogolyahay. Nacam. Waxaasoo dhan marka shaabka iyo farqiga u dhexeeya iyo sheekha, Ibnu Cabaas iyana waa laga wariyey taasoo kale. Farqiga u dhaxeeya wax kale ma ahane, waxay tahay ninka dhallinyarada ah inuu sii socdaa looga cabsana, shahwadiisu waa quway leedahay iyo xoog. Ninka odaygaana sidaas ma yacni isagu waa ka ma gaarayo. Macnahaasay ka fiirinayaan, laakiin dadku isku mid maaha. Waxay un ku xiran tahay qofku inuu meelahaas haddii uu isleeyahay warniyo amaad khatar gashaa inuu ka joogsado. Ayib, laakiin xadiidku wuxuu noo tilmaamaa qubla iyo mubaashara soon inaynan burinaynin. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowla almashaqatu, mashaqa haddaysan ahayn, calaa ummatii, ummaddeyda korkeeda ahaanayso ama yacni dushooda mashaqoonayso, taa haddaynan ahaa lahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayasho, maca kulli salaatin, salaad kasto, yacni salaad dhammaanteeda la jirkeeda. Ayib, yani haddaanan mashaqo ummadeyda uga cabsanaynin, waxaanba amri lahaa waa caday inay cadaydaan salaad kasto la jirkeeda. Marka xadiidkan hadda meeshaan muxuu u joogaa? Marka hore horta la amartuhumta in la fahmaa fiican. Macnuhu waxay tahay nebigu hadduu wax amro sala allahu calayhi wasalam, amarka nebigu muxuu keenaa marka? Wujuubuu keenaa. Alamru yaqtadi alwujuub. Wujuubku markuu imaadana mashaqo waa imaanaya, soo maaha? Leanna qofka haddii la yidhaha shaygan baa kugu waajib ah, macnaheedu waxay tahay ma ka tegi kara, hadduu ka tagana dembiyaa raacayo. Marka nebigu wuxuu ka cabsaday hadduu wax amro waajib inuu imaado, ummaddiina ay ku mashaqowdo, salaad walba inay cadaydaan. Saa darteed marka wujuub ahaan amar marka nebigu ma farin, marka amar ma bixinin, amar oo marka wujuub keenayo ma uunan bixinin. Maxaa haraya marka oo baaqi noqonayo? Ficilkiisii iyo uu samey jiro salaad walba uu Agteeda uu cadayan jiray ayaa marka wuxuu keenaa inuu yahay sunno. Cadayashada marka cinda kulli salaatin ama maca kulli salaatin in la cadaydaa sunnanimay baaqi ku tahay. Yani waxaan ujeedaa waa sunno, waajibnimadiina maba nebigu maba amrinba, amra wujuub maba ounan amrinba, waa midda uu ka cabsaday. Lowlaa makhaafatu lmashaqati calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Marka ma amrin waayo nebigu sal l slam, amar wujuub ma ounan amrin. Cadaygu marka hadduu sunno yahay maca kulli salaatin ou sunno yahay, maca kulli salaatinna maxaa soo gelaya marka? Duhurka qofka saa'imkaa saddex salaadoo asoo sooman oo ay soo mareen. Salaada subax wuxuu dukanaa isagoo sooman, salaada duhurna isagoo soomanoo dukanaa, casirkana isagoo soomanoo dukanaa. Marka maca kulli salaatintan salaad walba maceeda marka la leeyahay, waaba marka duhurkii iyo casirkii iyo waa soo gelayaan meeshaas. Marka qofku hadduu duhur, salaad duhur isoo isu taagay cadaydo, salaad casir oo isu taagay waa cadayday, xadiidkan sunnanimadaanu ku dhaqmay, waxba soonka ma jebinayo. Waay marka cadaygu soonka mana jebinaayo. Wahal yukrahu, ma la kahanaa waa yahay, yuunan jebinin, laakiin karaaha ma tahay? Ma ahan karaaha xataa, leanna hadda xadiidkan nebigu sunno mutlaqo wuxuu u faray in mar walbo salaad la dukanayo maceeda, salaad tukasho kasta agteeda in la cadayan karo. Salaadihiina qaaraa bacda zawaal imaanayo. Marka qofku inuu duhurka kadib cadaydaa karaaha miyaa? Ma noqonayso. Xadiidkan wuxuu tusayaa sunnadaas inay baaqi tahay bis. Maca kulli wuduu'inna waa soo arooray. Bacdi saxaabana waxay yidhaahdeen wax badana nebigu mar iyo laba iyo saddex ka badanaan arkay isagoo cadayanaayo ouna sooman yahay. Marka cadaygu inuunan soonka waxba u dhibaynin waaye, karaahana uusan ahayn sida xooga badan. Ayb, culimada madhabka shaaficigeeda, yani madhab almadhab, yani madhabka Shaafici waxaa mashhuur ku ah bacda zawaal karaaha inuu yahay cadaygu, karaaha, soonu jebinaa ma aha. Bacda zawaal macnuhu waa karaaha waay, waa la kahdaa macnihi saas meeshaas. Marka imaamka asaga maxaa laga hayaa horta? Alimaamu Shaafici madhabka ila imaama taqriiriyey oo usuushiisa uu ku socdaaye. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah sunanka wuxuu soo naqliyey alimaamu Shaafici inuu cadayga sunneeyey qabla zawaal iyo bacda zawaalba qofka saa'imka. Tirmidiyaa soo naqlinayo. Alimaamu Tirmidina kitaabka aakhirkiisa marku dhammeeyo sunanka, cilalka, alcilalu sagiirka, ayuu wuxuu sheegaa qowl kasta oon u nisbeeyey buu leeyahay, ama Maalik ama Sufyaanu Thawri ama Shaafici, sanadkeedu gadaal ka sheegaya. Macnaheedu marka waxay tahay wax kastou Shaafici u nisbeeyey bisanadina ugu nisbeeyey, macnaha ma iska nisbeynayan, wuxuu iska nisbeeyey maaha. Qowlkaas culummada shaaficiyadu iyagu waxay dhahaan mashhuur ma aha, waa qowl gariib ah. Tirmidi baa sheegay, ama gariib ha la dhaho ama yaa la dhihin, waa un qowl bisanadin imaamka ku gaarayo, bisanadin imaamka ku gaarayo. Ayb, marka axaadiidta marka la fiiriyana qowlkaasay xoojinayn. Culummada shaaficiyadana qaarkood, yani Ciz bn Cabdisalaam iyo Abu Shaama iyo culummo badanoo muxaqiqiinoo waaweyn oo shaaficiyada ka mida, waxay rajaxeen waxba dhib inuusan lahayn cadaygu, karaahana uunan ahayn, taasay rajaxeen. Daliilka marka ay keenayaanna mas'alada kuma saabsanaba. Wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka saa'imkaa naabta saaran iyo waxyaabaha marka yacni markuu calooshu ay marnaato ee urta ka soo baxaysa iyo Ilaahay waa uga udug badan tahay min riixi lmiski. Haddii marka la cadaydo, waxay rabaan inay dhahaan haddii la cadaydo wixii ma jirayaan, marka urtii iyo waxaasaa meesha ka baxaya. Laakiin taasi sax ma noqonayso. Urkan waxa keenaya waxa ay tahay caloosha maran waay, caloosha maran wax ka imaanayo ee calaaqa lama laha afkan hore, calaaqa lama laha. Ciz bn Cabdisalaamna sidaasuu dhahaa. Marka meesha cadaygu macnihiisu waa kaas. Axaadiidta nebigana sala allahu calayhi wasalam dabcan de a'imadu mee waxaa fuqahada islaamka axaadiidta rasuulka unbay deliishadaan, qur'aanka iyo xadiidka iyo waxay ka istimbaadaan.
Taasaana dadka dabcan rasuulka sal ll ly slam inay raacaanaana la faray, ayaguna dadka saasay u sheegi jireen. Marka haddii nebiga ficilkiisu, axaadiidtiisu ay caddahay inuu cadayo jiray, qofka hadduu cadaydo waxba ma dhibayo. Oo karaaha marka aan daliilkeedu caddayn qofka in la yidhaha ilaa ilaa qaado xadiidkan sidaan u cadnaa ama axaadiidta lamidka ama fahmi kartid haddii la dhaho, kan kale soo ku fahmay isaga? Wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, sidou ku fahmay kaas isaga waayahay? Marka waxyaabahaas oo kale waxyaaba waxay iska noqonaya iska nooc falsafad oo qofku maanta dhan dood aan looga dhammaanaynin ayay noqonaya. Adiga hadday ku xadiidka nebiga hadduu kuu caddaada, raac xadiidka nebiga. Qabrigana rasuulka mutaabacadiisa lagugu su'aalaa, qiyaamaha Ilaahay hortiisna mutaabacada nebigaa lagu weydiinaa adiga. Laa fulaan walaa callaan midna lagu weydiin maayo. Fulaan iyo callaan nebiga inuu ku baro, kugu xiro axaadiidtii nebiga, oo wax kuu sheego, uu ku tarbiyeeyo waa leeyahay, laakiin intaas ka badan ma lahan. Hadday waxaa isku darmaan dhib. Ayb, marka a'immada qaarkoodna in culimmada islaamkuna saasay ahaayeen, oo hadda iyadoo madhabku sidaan muqarar ku ah agtiisa ayaa laga yaabaa marka a'immadii dambe madhabkuna inay intay naskii iyo wax intay arkaan ama taxqiijiyaan inay yidhaahdaan marka almukhtaaru kada, sidaasaa la dooranaa, daliilka saanaa ku xoog badan, oy daliilka raacaan markaasna. Marka haddii la yidhaha qofka adiga daliilka ma fahmaysid, hebelaa fahmaya, ayib, hebelkan kalena warkiisa ma fahmi kartid, a'imo kale ya waxay noqonaya marka kan ugu dambeeyana warkiisa inaan la fahmaynin. Haddii maanta dhan ma fahmaysid, ma fahmaysid la yidhaha, kan ugu dambeeyana adu warkiisa seed ku fahmeen? Dadka qaarkood Nawawi xataa warkiisa ma kala saara kartid ay kuleeyihiin, waxyaabaha uu sheegayo aye Nawawi warkiisa ma kala saari, yaa kala saaraayo? Hebel kaloo hoos jiraa kala saaraayo. Hebelkii hoos jiray warkiisa seen ku fahmay? Waa iska socone. Marka dambe mid hadda joogaa waxaa la dhahaa warkiisa kaas bisaad fahmi kartaa, ku kale ma fahmi kartid. Waxyaabahaas marka in laga fogaado waay dadka ku tarbiyeynayana oo axaadiidta nebigoo cad ka taga dhahayo ma fahmi kartaan ee waxaad qaadataan qowlu fulaan. Waxaa dhici karta qowlu fulaan inaanba aada loo fahmi karin oo xadiidku uu ka fudud yahay fahamkiisa, leanna nebigu wuxuu la khitaabaa ummadda dhani. Waxyiga iyo kalaamka dadka kalena isku mid ma aha mar walba. Wixii istimbaad iyo u baahan dabcan culummada in lagu daba joogo qasab waa lagama maarmaankaas. Qofkaan ahayn mujtahid waa inuu ku daba joogo culimada. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man nasiya, qofkii hilmaamo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, faakala, cuno, ow shariba, ama cabo, falyutima sawmahu, soonkiisii ha dhammaystiro. Fainamaa acamahu allahu, allaa quudiyey, wasaqaahu, allaa waraabiyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal l slama qaal: man afdara, qofkii afuro, fii Ramadaana, Ramadaan qofkii afuro, naasiyan, isagoo hilmaansan, falaa qadaa'a qallo caleyhi, korkiisa ma ahaanin, walaa kafaarata, kafaarana korkiisa ma ahaanin. Labadan xadiid ayaguna waxay tilmaamayaan qofka cuntadii, cabidday iyo jimaaci waxaas dhan xaaraan waayaan dhahna. Qofka saa'imka waa ka xaaraam fii nahaari Ramadaan. Haddii marka uu cuno ama cabo isagoo hilmaansan, muxuu sameynaa? Soonkii maka buraa? Maya, ma ka buraayey, waa dhammaystiraa maalinkaana marka soonkiisa waa u jiraa. Xadiidka hore marka man nasiya, qofkii hilmaamo, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, faakala, cuno, ow shariba, ama cabo, akli iyo shurbi bisow sheega xadiidkan hore, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soonkiisa. Marka dhammaystirkaanaaba waxa uu ku tusaa ama laga fahmaa kii hore inuunan soo baabi'in, waayo hadduu intii hore uu usoo soomay haddii soonku uu buri lahaa ha dhammaystira lama dhehen. Waxa la dhammaystiraayo waa wax bidaaye iyo bilaaw haysto, sax, bilaaw sax a ku taagan. Marka falyutima sawmahu waxay ku tusaa in la dhammaystirayo oo qofka soonka uunan ka burin. Fa inamaa adcamahu allahu wasaqaahu, waa risqi alla usoo kaxeeye un waay, waxba soonkiisa u dhibi mayso. Meeshaan marka soonku waxaa dhici karta inuu uga duwan yahay cibaadaadka kale qaarkood.
Cibaadaadka kale marka laga hadlaayo, ma'muuraad iyo manhiyaada loo kala qaybiyaa. Wax walba macnaa ma'muuraad iyo manhiyaada jira. Cibaadada shayga ma'muurka ah, shuruudda iyo arkaanta oo kale, ma'muuraadka qofka isagoo hilmaansan hadduu ka tago ama isagoo ka jaahila ou sameeyo, yani waxaan ujeedaa ama isagoo ka jaahila ou ka tago, waa ma'muuraad. Hilmaanu uga tegey ama isagoo ka jaahil ou ka tegey, waa soo celina, qalla laga rabaa. Lianna shayga ma'muurka ah waa maqsuudun lidaatihi, iskii sidiisaa loo rabaa in la helo. Haddaad salaaddii rukuuc ka tagto ama sujuud aad ka tagto ood ogaato, markaa kabacdi waa soo celinay un salaaddii, waa lagaa raba, weligaa kugu taaganta. Lianna rukuucda iyo sujuuddu waa min alma'muuraat. Manhiyaadka maalan maxaa ka mid a? Haddaad salaada dhexdeeda adoon is ogeyna hadalkaasoo fakaday, waa salaadaada waa un iska sii wadane, lianna hadalka waa manhiyaadka, waxyaabihii layska reebay buu ka mid yahay. Hilmaan hadduu kaa keenay ama aad ka qofka uuba ka jaahil ahaa, waa salaadiisi waa saxiix. Soonka hadda marka cunto iyo cabidda in laga tago oo laga afhaysto, ma ma'muuraadkay ku jirtaa mase manhiyaadka? Ma'muuraadkay ka mid tahay, lianna arkaanu siyaam markaan ka hadlayna waxaan dhahnay anniyatu iyo waxaan dhahnay alimsaaku can ilmufatiraat. Imsaagii marka inaad ilowdo ood ka tagto, afhaysigii inaad hilmaanto ood ka tagto, macnaheeda ma'muur shay a baad ka tagtay. Qiyaasku wuxuu keeni lahay marka in soonkaas lasoo qalleeyo. Maalikiyadaana dariiqaas ku socoto, laakiin xadiidkan ayaa diidaya taasoo in soonkii uu taam yeelayo, waxna aan laga rabin, kan iyo kan ka dambeeya daliil u ah. Lowlaa hada alxadiid, haddii xadiidkan uunan jiri lahayn, qiyaaska maalikiyadu ay ku socdaan, ayagu cala alqiyaas ay ku socdaan. Inkastoo la dhihi karo iyado lafteeda qaacidada iyadoon laga bixin oo la dhihi karo soonka dhexdiisa in wax la cuno ama wax la cabaa layska reebay, ninkan manhibuu ku dhacay. Marka inuu wax cuno waa layska reebay, manhibuu ku dhacay, shay layska reebay hilmaanowna ugu dhacay, khalaas, waxba marka soonkiisu sax waayo, ma ka buraayo. Labadaba waa taa, manhina waa laga dhigi karaa, dhinac kalena ma'muur waa looga dhigi karaa. Maalikiyadu iyaga ma'muuraada intay ka dhigeen bay waxay ku socdeen qaacidadii marka, laakiin xadiidkaanaaba wuxuu tusaa, labadan xadiida waxay tusayaan in soonka uu u jiro. Falyutima sawmahu una waxay dhahayaan iyaga imsaagaa laga wada, ha af haysto ee hadda yacni soonaa ansaxaya iyo maya ma ahan bay dhahayaan, laakiin soonkiisu inuunan burin. Falyutima, wax jiraa la dhammaystiraa, wax kale ma la yani waxaan wax buray oo baaba'ay ha la dhammaystiro, shay aan oolin in la dhammaystiro sax ma noqon karto. Xadiidka dambea laakiin aad usii caddaynayaba waaya sababtaas. Kan dambe marka laba macnaba waa wataa. Bayaanka hadda aan sheegayna waa aaduu u caddaynaya, lianna falaa qadaa'a calayhi buu ku nuuxnuuxsanaa. Kow, laba, waxaa iyo siiqada xadiidka uu ku yimid oo ah nebigu inuu yidhi sal l slam: man afdara, qofkii afuro, fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, naasiyan, isagoo hilmaansan. Marka man afdara aada ugu fiirso. Marka la yidhi man afdara, wixii uu ku afuraya lama sheegin. Wuxuu ku afuraya cuntay noqon karaan, cuniday noqon karaan, cabiday noqon karaan, jimaacow noqon karaa xataa, lanna jimaacu waa buriyaa sowmaha soonka, mufadirow ahaa. Man afdara fii ramadaana naasiyan mar haddii la yidhi, waxaa soo gelaya waxaasoo dhan meeshaas kugu jiraan. Waana meesha ay shaaficiyadu ka qaateen qofka hadduu haweentiisa jimaaco fii nahaari Ramadaan isagoo ilowsan inay Ramadaan tahay, hilmaansan haddii uu jimaaco, mar allaale markuu soo xasuusto waa ka tegaa, waa inuu ka baxo, soonkiisana waa iska dhammaystirana, kafaarana laguma laha, qallana laguma laha. Culummada qaarkood ma waa ka reebaya, cunto iyo cabid bis waayay leeyihiin, laakiin cunto iyo cabid waa fardi afraadda oo ifdaarka mid fardi kamida waay, laba fardi oo kamida waay. Xadiidkanna marka man afdara waa yani ifdaarkii wixii lagu afuraayo o dhan, mufadirkii o dhan oo caam yeelay. Ayib, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo qof jimaac dhan see loo hilmaami karaa, ficil badan waaye, howl badan, qofku soo u hilmaamaya in dadka qaar ay isdhahayaan, laakiin waa dhici kartaa inuu ramadaanba inay tahayba in niyadiisu ay ka baxdo, waa dhici kartaa. Hadday dhacdo marka taasi waa kan marka Man afdara fii Ramadaana naasiyan falaa qada'a qalla caleyhi, korkiisa ma ahaanin, walaa kafaarata, kafaarana korkiisa ma ahaanin. Weliba kafaara marka lagu uu xadiidku sheegaya jimaaca, yacni waa meesha waa ka muuqana inuu soo gelayo man afdarada. Ayb. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man daracahu lqay'u, mataga qofkuu ka qaalib noqdo, falaa qada'a qalla calayhi, korkiisa ma ahaanin. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiyana, facalayhi alqadaa'u, qallaa korkiisa ah. Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibnu Maajaha warinayaan. Qofkuu matagu ka qaalib noqdo falaa qada'a calayhi. Ayb, oo kaa qalla lagama rabo, waa soo dhaafay, waa celi waayey, walmaruu soo dhaafay, qalla lagama rabo. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiyana, facalayhi alqadaa. Marka ismatajintu inay iyadana mufadir tahay oo soonka ay burinayso ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Waxyaabahaad ka joogaysa waxaa ka mid a inaad ismatajiso, waa ka joogaysaa Ramadaanka, maalinka Ramadaanka dhexdiisa. Ayb. Culamada qaar marka waxay yidhahdaan waxa wax afurinayo waa mima dakhala laa mima kharaj. Waxa qofka soonka ka afuriya wax gudihiisa gala waayo, maana wax ka soo baxo ma ahanay dhahaan. Mataguna wax qofka ka soo baxaayo waay. Laakiin culimada waxay leeyihiin qofku markuu ismatajinayo waxaan baciid ahayn wax inay ku laabtaan, taasaanba aan taasaa yacni shibhi lagama maarmaanayba iska tahay. Marka qofkan waxa afurinayo ama wax jirkiisa gelayana qaalib waa noqon karaan. Waxaa kaloo noqon karaa iyada lafteeda qofkan inuu daciifo lama rabo, inuu taag dareeyo soonku waxa yani waxa u keeni karaa hadhow inuu afuro dhanna waa laga joojinaya. Labadaasiba marka. Wacan Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu soo jeesto, min haahunaa, meeshaan uu ka soo jeesto. Habeenku bari iyo galbeed xagguu ka soo jeesanaa? Mugdigu xaggee ku horeynaysa? Bariyaa ku horeynaysa, leanna qoraxda meeshay ku dambayso waa galbeed iftiinka. Habeenku marka hadduu halkan ka imaado xaggan, wa adbara annahaaru, maalinkiina ou jeesto, min haahunaa, halkan uu ka jeesto, yacni maalinkiina uu sii daba jeediyo oo dhankan uu ka sii daba jeediyo, wa qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa waa afur galay. Faqad afdara asaa'imu macnaha kii soomanaa waa afur galay waay. Macnaha afdara waa afcala, ay dakhala fi lifdaari waay, waqtigii afurkiiba uu gudagalayaa laga wadaa. Xilligii cuntadu ay xalaal u ahayd waa galay qofka ee ha afuro marka macnaha. Xadiidkanna marka waxaa laga qaadanaa una tusaa inta aan soomanaanayno, ilaa hadda arkaanu siyaamaan ku jirnay mugtahay, inta aan soomanaanayno yacni soonkeennu intuu ku egi, meeshuu ku egyahay. Hadda kan wuxuu tilmaamaa nihaayada, bidaayada kan ma sheegaya xadiidkan. Idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad afdara asaa'imu, saa'imku waa afur galay. Uma atimu asiyaama ila alleyli waay macnaha. Habeenkii marka Qur'aanku oo habeennimo uu ku sheegay xagow ka bilaabanaa? Qorax dhacow ka bilaabanaa, sunnadaa bayaaninaysa waa kan. Waayahay, waqarabat ishamsu marka bayaan waaye iyaduna qoraxda inay dhacdo. Markay qoraxda dhacdo ayuu qofku afuri karaa. Inta aynan marka qoraxdu dhicin ma bannaana qofku inuu wax cuno ama wax cabo ama mufadir inuu markaa uu dhex galo shay markaa isaga furinayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa samica axadukum nnida'a, midkiin hadduu aadaanka maqlo, wal inaa'u, weelkuna, calaa yadihi, gacantiisa korkeeda uu ku jiro, falaa yadachu, younan dhigin, xataa yaqdiya, ilaa uu ka guto, xaajatahu, xaajadiisa, baahidiisa, minhu, weelka xaggiisa uu ka guto. Wa can Ibni Cumara, xadiidkan marka Abu Daawuud iyaa wariyeen. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal slam, nebigu wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeenuu addimaa, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yunaadiya, ilaa uu ka dhawaaqo ka adimo, Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi bni Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimo.
Labadan xadiid ayaguna waxay tilmaamayaan waktiga la joojinayo cunto cunidda habeenkii. Goormuu qofka cunto cunidda joojina habeenkii? Habeenkii ile aayaddu waa tilmaamaya: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri baa lagu bayaaniyey. Marka fajarka laga bilaabo, mar hadduu waaga dhasho oo salaadii ay gasho, salaaddii subax ay soo gasho, khalaas, waa u dhammaatay. Marka yani saa'im marka wax ma cuni karo. Xadiidka hore marka wuxuu leeyahay: idaa samica axadukum nnidaaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, walinaau calaa yadihi, weelkii cuntadana gacanta ugu jira, younan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Annidaa, salaada subax laba aadaanay leedahay, kee waay markan laga hadlayo? Xadiidku hadda waa idlaaqay, maogta? Idaa samica axadukum nnidaaa buu yiri. Annidaa, nidaa marka aadaankan kee waaye? Salaada subax labay leedahay, mid hore mid dambay leedahay. Kan dambaa kuu fasiraayo marka: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu addimaa ou ogeysiiyaa ou dhawaaqaa habeennimo, habeen. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba. Aadaanka hore waay. Marka aadaankii hore adoo maqlaaya waxaa iska cuni kartaa, waana iska cabi kartaa. Aadaanka marka xadiidka hore nidaaga lagu sheegay, midkan dambe yaa fasiraya oo aladaanu alwal waa lilfajri, aadaanka koowaad kaas cuna oo caba xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum, ilaa Cabdullahi bni Ummi Maktuum ou ka adimo. Marka Cabdullahi bni Ummi Maktuumna wuxuu adimi jiray aadaanka dambe oo salaada kusoo gasho. Oo xadiidku wuxuu leeyahay xataa ma nin indhoolow ahaa ilaa lama adimi jirin ilaa laga yidhi: asbaxta, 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 macnaa ay dakhalta fi sabaax, subaxnimaad gashay, subaxnimaad gashay, waa koraa, waa adimaa isaga. Marka aadaankiisa marka la maqlo inaan wax la cuni karin, xadiidku waa caddaynaa, kana caddaynaa. Axaadiidta marka hal meel in layskula wadaa fiican. Hal meel marka sida laysugu wadi karana sidaas waa in aadaanka xadiidka hore lagu fasiro kan Bilaal oo aladaanu lawal. Nacam, haddaad marka aadaankii salaada ku dhalanaysay labaad adoo wax cunaaya maqasho, jooji, meesha ku jooji bartaas. Nacam, leanna fajar adoo og fajarka bacdi, aayadduna ay leedahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, iyadoo aayaddu saa u bayaanin u caddaynayso, marka aqwaal wax matarayaan, aqwaal xoog male ma yeelanayaan. Ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa oo qofka yacni dadaalka cibaadada loo dadaalayana taasuu ku jiraa. Ayb, macnahaasna Bayhaqi iyo waa ishaarayaan haddaan tilmaamay. Ayb, Xaafid Albayhaqi iyo yaa macna iyo keyrkiis macnahaasay u leexdeen. Ama in la yidhaha idaa samica axadukum annidaaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, shakina uu ku jiro shaki. Mararka qaar aadaan baad maqlaysaa, kan kii hore miyaa, kii dambe miyaa? Ama qofkii wuxuu isleeyahy: war ninkan waa hormaray, waqtigii maba ahanba. Shaki buu marka wax ku cunay, kadibna wax uma caddaanin, uma soo caddaanin, ninkaas soonkiisu waa sheegnay, waa u jiraan. Labadaas xaalad bay ku kala xambaaraan xadiidka hore. Mushkilada marka annaga laakiinna haysataa waxay iska tahay aadaanka mushkilo nidaam darada iyo diinkii da nidaam yacni wax nadaamiyo axkaamtii iyo yacni sharaa'ic, yacni axkaamtii iyo shacaa'irtii iyo wax nadaamiyo oo bilowgooda iyo dhammaashahooda iyo yacni salaadaha aadaankooda iyo aad u danaynayo ama danaynayo ma haynaba. Nacam, marka nin walbaa waqtigii uu doono iska adimaa, dadkuna waa iskhilaafsan yihiin. Marka qofkii marka waa wareera. Waxaa laga yaabaa haddaad soo 8 saac iyo bar haddaad soo kacdo ilaa iyo salaada aad soo, xataa markaad tukato salaada jamaacada marka laga baxo masaajidda qaar ood sii socoto, mid adimayaa maqle. Markaas dadkaani marka dad aad loo lugoynayo waay. Nacam, wax marka aadaanka inta ku dadaalo waqtigiisii fiiriya aadaan muwaxada u samaynayana ma hayno oo saa u danaynayo. Bal Ramadaanka bilashadiisa iyo dhammaashadiisa wax danaynaya male. Nacam, oo dadku waxay ahayd, ma ogtahay, bisha Ramadaan Shacbaankiiba horta waqtigoo bilowday iyo in la fiiriyo. Nacam, Oo dadkii marka la ogeysiiyo oo jiha muctabara ah oo markaa yacni diinka yacni dadkii iyo dadka marka iyagu yacni mas-uuliyadda leh inay iyagu diinka waxyaabahay mas-uulka ka noqonayeen, diinku waa ka mid, inuu ka mid noqdo. In marka la yidhaahdo Shacbaanku waqtigaasuu dhashay, markhaatiyaalkii wixii la sugo, waqtigaas soonka waa dhammaaday la yidhahdo. Laakiin innaga dadkeenna yacni wax diin u dadaalayana ma hayno. Innagii iyo masaajidii laftoodii inay intay isu tagaanna waa iska dhib badan tahay, oo kala qoqobnaanta iyo baqyiga iyo gardarrada waxay keeni qofkan inuu yidhaah anigu qoladan lemba khilaafaaba, weligay inaan khilaafa iga go-an, waxaas inuu Ilaahay ku caabudo ayuu rabaa. Edab darro iyo waxa waaye yani baqyi weeyaan taas. Waxaa kaley tahay yani xadaaro iyo ilbaxnimona ma ahan qofku inuu shacaa'ir saas ugu cayaaro, uu yidhaahdo anu waqtigaan rabaan iska adimaa, masaajidadaas kalaan khilaafa iyo kanaan khilaafa iyo inuu dhaho ma fiicna. Waxyaabahaas marka dhib weynaa ku jira. Ayb, aduu marka waa inaa adu ku dadaashid marka waqtiga afurka uu galaayo, yani waxaan ujeedaa waqtiga suxuurtu dhammaanayso oo soonka uu bilaab, saacadda uu bilaabmayo, adaa lagaa rabaa inaad aad ugu dadaashid ood fiiriso tawqiidka. Marka dabcan saacadahan alfajriga iyo tawqiidka raabidada iyo waa iska fiican yihiin tawqiidyadaas, nacam, waa fiican yihiin, waana mujarab, waa roon yihiin. Qofku inuu kaas hadduu iska ilaashado waa dadaal. Ayb, hadhow marka dadkeenuna waxay iska yaqaanaan inay ummado kale wax ka sheegaan. Innagii saanaan nahay, aadaankii saanaan ku nahay, waxaan saan ku nahay bishii dhalashadeeda iyo dhammaadkeeda. Haddana maca daalika waxaa dhici karta in dadkeennu uun ummad kale oo iyagu bisha fiirsado ama uun yacnii bilaha markaa yacni nooc uun dadaal ah ku sameeyo, oo iyaga dadkooda waqtigay soonka bilaabayaan iyo waqtigay dhammaynayaan u fiiriyo oo markhaatiyaalka u hubiyo, siday ama ha u qaldanaato ama ha u saxsanaatee, kuwaasaa waxaa laga yaabaa marka in maanta dhan warkooda lagu mashquulayo. Innagii waa yacni wixiina laga rabayna ma hayno. Marka Soomaalidu waxaa roon inay iyagu dad shaqo noqdaan, dad wax lee dhaliilo mar walba iyo ummado kale dhaliilo intaan ka ahaa lahayn. Waxaa noo fiican inaan annagu inta isdhaliilno waxna saxno, isa saxno. Ayb, xaqiiqda qofka raba kaa saas waay. Wacan Asmaaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat: afdarnaa calaa cahdi nabiy sal l slam, waqtigii nebigaan afurnay, yowma haymin, maalin daruur oo qoraxdu xoogaa daruurta ay qarisay. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday. Dalacad caynku waa kor dhigan yahay, dabcadan waa reebaa meesha ku yaala. Uma dalact ishamsu ma aha, dalacat waa caynku waa kor dhigan yahay. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday. Qiila lihishaamin, Hishaam ayaa waxaa lagu yidhi, waa raawiga xadiidka warinayo, ruwaadda warinaysu ka mid yahay, fa umiruu bilqadaa'i, qalla ma la faray? Qaala waxa uu yidhi Hishaam: buddun min qadaa'in, oo lagama yacni ka maarmitaan miyaa qadaha ku jiro oo maqalaa laga maarmaa macnaha, oo in la qalleeyo maarmitaan miyaa xaggeeda ka yani ahaaday? Lagama maarmo waay, yani waa la qallayna. Wa qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi: samictu Hishaaman, Hishaamaan maqlay, yaquulu isagoo dhahaya: laa adrii, ma ogi, aqadow am laa, inay qalleeyeen iyo inaynan qallaynin ma ogi. Isaga marka inay iyagu qalleeyeen in kale ma ogi, ma ogi buu yidhi. Tii horena ijtihaadkiisay ahaydoo haye ma qalleeyeen baa layidhi. Markaasuu yidhi oo maqallaa laga maarmaaha. Marka sida ay ku socdaana a'immadu saanay u badan tahayo, qofku haddii uu intuu is yiraa qoraxdii waa dhacday, wax cuno, uma ogaado in qoraxdiiba aynan dhicin ay caddaato, qofku markaas waa soonkaas waa soo celina maalintaas, soonka maalinkaas wuu soo celinaa. Xadiidkan hadda u dambeeyena Bukhaari baa warinaya. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.